Ummad kasta waxay leedahay haldoor, gobol kasta wuxuu leeyahay haldoor. Haldoorka ugu mudan waa haldoorka dhallinyarada.
Waayo badan oo adag baad soo joogteen, waayo farxad le baad hadda ku jirtaan, waayo kasii farxad badanna sii noolaada oo sii jooga.
Inay mar walba dad dhallinyaro ah u jajaban oo soo dhoweyn leh oo runtii wax badan oo runtii deegaanka aan laga aqoonin la wadaagaya dadka bannaanka ka imaanaya xogaalka. Shirar nabadeed baan jiro magaalada aan ku qaban jirnay, waxay runtii ka ahaayeen qayb weyn.
Jacfar Yuusuf Cabdalla, Siciid Nadaara iyo Axmed Caanageel waxa ay hormuud u noqdeen dhallinyarada gobolka Mudug, oo qof walba oo madaxiisa ku soo dhacdo in laga hadlo dhallinyarada gobolka Mudug waxa ay astaan u yihiin in lagu xasuusto magaalada Gaalkacyo, sabab la xidhiidha xilliyo ay adkayd in lagu nagaado magaaladan oo colaado dadku uga qaxayeen. Waxa ay ahaayeen dhallinyaro ku dhiiratay inay joogaan magaaladooda kuna dhiirigeliyaan dhallinyaradu inay joogto, aysan tahriibin, sidoo kale ay ka qayb qaataan nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Dabcan annaga waxaanu nahay astaan dadkii ku adkaystay, ku qancay, khataraha ugu sabray inay ku noolaadaan. Wax micnaha loo samayn mayso in dhammaantayada waddanka ama gobolka laga barakaco oo la baneeyo. Waxaa micnaha noo samaynayso inaan tusaale iyo astaan u noqonno ku sabarka ku noolaanshaha magaaladan istaraatiijiga ah una qalanto in lagu noolaado.
Waxaan qayb ka ahayn dadkii ku baraarujinayay magaalada Gaalkacyo dadka inay joogaan. Barnaamijyo badan baan abuurnay oo maaragtay ka dhalinyaro ahaan aan ugu talagelaynay markaas in dhalinyaradu ay maaragtay fahmaan inaan meeshan farxad ku haysto, aan ku haysanno, aan joogno, nabadgelyana ay tahay.
Ummad waliba waxay wax ku tahay waa inay degaankooda iyo dalkooda ay horumarkiisa iyo nabaddiisa ay ka shaqeeyaan. Farxad bay ii tahay inaan ka mid ahay dadka dhallinyarada ku dhiirigeliya inay nabadda iyo horumarka ka shaqeeyaan. Barnaamijyadeeduna inta badan waxay u badan yihiin kuwa aan ku dhiirigelinayo.
Sheekadan waxaad ku ogaan doontaa sababta keentay dhallinyaradan inay adkaysi u helaan inay joogaan deegaankooda, ayadoo ay soo wajahday xaalado ay dhallinyaro badan joogi waayeen gobolka Mudug.
Waa daljirka dahsoon ee Soomaaliya. Gobollada Soomaaliyeed dhallinyaro fara badan ayaa qayb ka ahayd nabadda, wadajirka, isuhaynta iyo daljoognimada. Gobolladii aad colaadda u saamaysay wakhtiyadii colaadda, kasoo kabashadoodana aad iyo aaday u daahday, waxaa ka mid ahaa gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Waxaa jooga dhallinyaro badan oo runtii dowr ku lahaa inay waddanka joogaan, inay dhallinyarada la shaqeeyaan, inay hormuud ka noqdaan nabadda, inay dadka waaweyn la shaqeeyaan. Waa dhallinyarada waxaan ka xusi karaa Axmed Caanageel, waxaan ka xusi karaa Wariye Nadaara, waxaan ka xusi karaa Guddoomiye Jacfar. Dhallinyaradaas iyo kuwa la midkaahi waxay runtii abaal ku leeyihiin gobolka Mudug iyo Soomaaliya oo dhan. Waxay qaateen dowrkoodii iyo in ka badan, waxayna ka koreen asxaabtii iyagu ay lahaayeen bay ka hormareen. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa iyaga iyo kuwa la midkaa, keligood maahee, inay gobolka ku adkaysteen iyadoo duruufo adag oo amni iyo nololba ay jiraan, dadkooda ku dhex jireen, weliba ay horseed ka noqdeen, khataro badanna ugu bareereen. Waxaan aaminsanahay dhallinyaradaasi kudayshay mudan yihiin kuwa la midka.
Dhalinyarada reer Gaalkacyood oo hadda garabkayga ay joogaan Jacfar iyo Caano Geel iyo Nadaare iyo inta kale oo dhan, waxay tusaale u yihiin dhallinyarada ee gobolka Mudug. Waa raggaa intii dagaalada socdeen weligood magaalada ka bixin, waa rag hormuud ah, waa rag ka mid ah raggii ee muxuu ahaay wax ka aasaasay dhallinyaradii iyo isdhexgalkoodii. Nabadday waxay u yihiin lafdhabar.
Waxaan runtii rabaa inaan codkayga ku xoojiyo dhiirigelinta iyo mahadcelinta walaalaheen oo runtii astaan u ah magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug nabadeeda iyo runtii shaqooyinkii tirada badnaa ay kasoo qabteen sanadihii ugu dambeeyey, oo runtii ay astaan u ahaayeen isku keenida bulshada, abaabulka codka bulshada, dhiiranaanta iyo runtii u adkaysiga duruufaha adag oo ay ku shaqaynayeen. Runtii way adag tahay qof dhalinyara inuu duruufaha intaa la eg u adkaysto waqtiga maanta lagu jiro, uu ku shaqeeyo deegaan xasaradaha colaaduhu laga yaabo inay mararka qaarkood.
Ay dhibaato u geystaan ama dhibaato loogu geysto dadka haldoorka ah, ayna dhacdayna runtii in dad haldooroo badan horey ay ugu dhibaatoobeen. Marka runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Man laa yashkur annaasa falaa yashkur Allah. Marka waxaan doonaynaa runtii inaan dadkeena haldoorka dhiirigelino una mahad celino adkaysiga nimankaa dhallinyarada ay u yeesheen inay magaalada ku noolaadaan, ku nagaadaan, ku dhiiran yihiin weli inay ka shaqaynayaan arrimaha nabadeynta gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo. Waxaan rajaynayaa runtii jiilka dambe oo soo baxayay inay laftirkoodu ay hawsha halkaa kasii wadaan. Maalinba qof baa jooga oo shaqada haya oo ku dhiiranaya, weliba shaqo iskaa wax u qabsa ah, aysan cid kale runtii ku garab taagnayn. Marka runtii isxilqaanka nimanka dhallinyarada iyo bulshada inteeda kale iyo saaxiibada kale iyaga la shaqaynaya runtii ay isxilqaameen, qof walba oo nabada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba gacan ka geystay, wuxuu naga mudan yahay runtii inaan bogaadino, dhiirigelino, una mahad celino. Waana tan runtii igu soo biirisay aniguna inaan codkayga aan ku daro saaxiibada iga horreeyay ee u mahad celinayay nimankaa dhallinyarada wax qabtay. Gabdhaa jira, odayaal baa jira, haween kalaa jira oo runtii gobolka Mudug wax u qabtay, laakiin waxaan saddexdaa nin sida gaarkaan ugu xusnay waxa weeye adkaysiga ay u yeesheen intii ay magaalada joogeen oo ka shaqaynayeen nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Waa mahadsantiin.
Waxaan ku magaca dheerahay Sicnadaara. Waxaan ku suganahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Halkan waxa uu imid inaan ka qayb galo shirka nabadda iyo isbeddelka cimilada looga hadlayo ee ay qabanqaabisay hay'adda PDRC. Farxad bay ii tahay inaan shirkan ka qayb galo, aan kusoo bandhigo barnaamij la xiriira isbeddelka cimilada. Sideeda waxaan ka howlgalaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Halkaas ayaa xarun ii ah, waxaana ka mid ahay wariyaasha inta badan ka hadla arrimaha nabadda iyo isbeddelka cimilada iyo arrimaha kale ee la xiriira arrimaha bulshada. Gaalkacyo waan ka howlgalaa, inta badanna shaqadeedu waa halkaas, waana degaan aan muddo joogo si aan u dhiirigeliyo maaragtay dhalinyarada, hadday ahaan lahayd wax soo saarka iyo horumarka iyo nabadda intaba aan ugu dhiirigelin lahaa. Kamana baxo magaalada, inaan marmar laga yaabo inaan shaqo aado ma ahan, inta badan halkaas ayaan ka howlgalaa. Safaradeeduna waa kuwa aad iska kooban marka laga hadlayo inaan dalka dibadda uga baxo, laakiin inta badan waxaan ka howlgalaa magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Arrimahaas ayaan soo gudbiyaa inta badan. Waxaa jira muuqaallo iyo warbixinno aan ka sameeyey deegaanada Kulub iyo Dhinowda. Waa deegaano uu saameeyey bacaadka. Magaalooyinkaas ma ahan magaalooyinkii hore, maanta waa magaalooyin bacaad la wareegay. Magaalooyinkan waxay ahaan jireen magaalooyin camiran, magaalooyin dad kala duwan ay ku nool yihiin, kuwa ku mashquulsan kalluumaysiga, kuwa ku mashquulsan xoolo dhaqatada iyo dad caadiyo xaafadahooda ay u camiran yihiin. Laakiin maanta magaalooyinkaasi ma ahan. Magaalooyinkaas bacaad baa aasay, iskooladii baa bacaad qariyay, dhismayaashii, xarumihii caafimaadka, goobihii lagu cibaadaysanayey iyo guryihii caadiga ahaa oo dadku deganaayeen. Marka muuqaalo kala duwan ayaan kasoo gudbiyey. Marka laga hadlayana ma ahan magaalooyinka kaliya inuu bacaadku aasay, waa bacaad sidoo kaleeto aasay dhuldaaqsimeed aad u ballaaran, waana arrin u baahan in wax laga qabto si magaalooyinka hadda aasay maahan magaalooyin kale iyo dhuldaaqsimeed kale bacaadkan uga sii gudbin. Marka arrimahaas ayaa muuqaalo kala duwan muddooyinka ugu dambeeyay aan kasoo gudbinayey. Xaruntaana waa kusoo bandhigay. Dadaallo badanna way socdaan hadda la doonayo in wax looga qabto, baraarug badanna wuu dhashay oo dadku inay arrintaa u istaagaan.
Magacayga waa Jacfar Yuusuf Cabdalla. Waxaan ka mid ahay martida timid shirka sanadlaha ee PDRC, nabadda iyo isbeddelka cimilada looga hadlayo. Dabcan waxaan ka imid gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Waxaan u nimid shirkan inaan ka qayb noqonno, kana hadalno, maadaama aan ka shaqaynaynay dhowr iyo tobanka sano ugu dambeysay ka shaqaynayna arrimaha nabadda iyo isdhexgalka ee magaaladaas Gaalkacyo. Dabcan waxaan ka mid ahay dadka markii Gaalkacyo lasoo hadal qaado dadka number one, yani dadka waxay ugu tilmaamaan inaan ahay markii magaalada Gaalkacyo magaceeda lasoo hadal qaado dhalinyarada ku adkaystay inay joogaan. Nolosheeda inta badanna waxaan joogay Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo aan ka shaqaynayay arrimaha dhalinyarada iyo isdhexgalka iyo arrimaha bulshada dhammaantood. Dabcan inta badan dhalinyarada ayaa waxaan ku dhiirigeliyaa inay ka shaqeeyaan horumarka iyo isdhexgalka iyo in dalkooda ay imaansadaan oo ay mataqaanaa Gaalkacyo ay tahay magaalo u qalanta in lagu noolaado. Waxaan ognahay dhalinyaro badan inay ka tahriibeen, ay ka tageen, laakiin annaga waxaan u nahay astaan in yacni dad ku adkaystay, u dhabar adeegay wixii dhacay oo dhan inay joogaan, ku noolaadaan, wax ku bartaan, caruuro ku dhalo, Yani dabcan intaa in ka badan anigu waxaan aaminsanahay magaalada inay u qalanto. Dabcan waxaan anigu u soo joogay Jacfar ahaan dagaalo ahli ah oo runtii barakac iyo burburba ay sababeen ayaan u soo joogay magaalada Gaalkacyo, kuna adkaystay inaan ku noolaado. Dabcan way u qalantaa. Waxaan ognahay dhalinyaro badan inay ka barakaceen oo ay ka baxeen oo ay yani ama ha tahriibaan ama security issue ha uga tagaan. Waxaan odhan karaa waxaan u ahayn yani dhalinyaro u dhabar adeegtay in khatarahaasoo dhan in maaragtay ugu sabraan ay ku noolaadaan. Inta badan aanu ka wacyigelinno khatarahaas in yani haddii iyagu ay ka barakacaan in magaaladan ay minguurayso, aan la helaynin dad yani u dhabar adeega ku noolaanshaheeda. Waxaan ugu qasbayey inaan ku noolaanana waxaa weeyaan, dabcan waa magaalo u qalanto in ma taqaannaa la xasiliyo, magaalo istaraatiiji ah, magaalo yani populations kala duwan.
Runtii waxaan xasuustaa dhowrkii sano ama qiyaastii 5-tii sano u dambeysay warbaahintu kaalin weyn ayay ka qaadatay dhismaha nabadda ka qaadatay. Marka aan tusaale kusoo qaato magaalada Gaalkacyo oo kale, waa magaalo ay ka dhacaan inta badan xiisado colaadeed, isku haystaan maamulo, mararka qaar xurguf noocaasa ama aanooyin qabiil waxyaaba ay ka dhacaan. Warbaahintu door weyn ayay ka qaadatay dadaaladii nabadda ee hirgalay ee muuqday ee sanadii 2017-kii soo bilowday oo ilaa maanta oo sanadka 2025 uu yahayna ay maaragtay ay si wanaagsan dadka reer Gaalkacyo u wada degan yihiin, u wada nool yihiin. Waxay sameeyeen warbaahinta, gaar ahaan idaacadaha, kulamo ay qaateen oo ay ku xoojinayaan nabadda, ay diidayaan wararka xanafta leh ee dhibaateynaya nabadda in la faafiyo ama la waraysto shakhsiyaadka aan nabadda u hiilanayn, in faafreeb lagu sameeyo xogaha ka imaanaya dadka kala duwan ee laga yaabo in maaragtay dhaawacaya nabadda. Sidaa daraaddeed markaas kadib xeerar ayay samaysteen. Heshiis caalami waxaa jiray, heshiis caan baxay oo Oktoobar 16-keedii 2017-kii Gaalkacyo agaasimayaasha warbaahintu ay maaragtay ku sexdeen oo ahaa in nabadda loo heliyo. Marka waxaan kugu soo koobi karaa guud ahaan saxaafaddu waxay kaalin muuqato oo weyn ka qaadataa dhismaha nabadda. Dabcan shakhsiyan ahaan anigu waxaan ka shaqa bilaabay warbaahin la yidhahdo Codka Nabadda, oo micnaheeda ay u taagan tahay ama asaasiyaadkeeda uu yahayba inay dhismaha nabadda ay qayb ka qaadato, dhalinyaradana ay ka baraarujiso waxyaabaha dhibaatooyinka oo aafooyinka ay ka mid yihiin tahriibka, drugska iyo wax la mida. Marka ilaa waxaan filayaa cimrigayga kala bar intaan ka shaqaynayay warbaahinta waxaan ku dhex jiray arrimaha dhismaha nabadda. Waxaan ka shaqeeyey ama qayb ka ahaa heshiiska hadda aan ka sheekeynayay ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan qayb ka ahaa in dadka reer Mudug aan ku wacyigelino in maaragtay aysan dirirtu wanaagsanayn, in nabaddu ay wanaagsan tahay. Weliba waxaan aad uga shaqayn jirnay wakhtiyada xilli roobaadka oo kale, muranka iyo khilaafyada ka dhasha daaqsinka iyo biyaha iyo ceelasha oo Mudug ay caan ku ahayd sanadahaas 2006, 2007, 2008 ilaa 2010. Markii dambena isku bedelay dagaal safeyn ah oo laba qayb oo Puntland iyo Galmudug ah. Ugu dambeyntii 2015-kii, 2016-kii idaacadda Codka Nabadda aan anigu markaas agaasimo ka ahaa ama maamulkeeda ku jiray, waxaan iska saarnay oo aad aan iskaga saarnay mas-uuliyad weyn inaan dadka dhagahooda aysan maqal wax nabadda wax u dhimi kara oo xanaf leh. Waxaan ka shaqeynay inaan dhalinyarada kale ee warbaahinta aan ku dhiirigelino in nabadda laga shaqeeyo, in warbaahintu ay dhismaha nabadda qayb ka qaadato, in dhalinyarada kale ee magaalada joogta laga wacyigeliyo tahriibka. Waxaan xasuustaa sanadkii 2013, 2014 wuxuu ahaa labadii sano ee la diiwaan geliyey ku dhowaad dhowr boqol oo qof in magaaladii hadda aan deganaa aniga Gaalkacyo oo kale ay ka tahriibeen. Waqtigii tahriibka ugu badnaa ee Soomaalidu ay Liibiya u maraysay Yurub, in Gaalkacyo ay dhowr boqol oo qof ay ka tahriibeen waqtigaas, oo iskooladii qayb ka mid a fasallo la fadhiyo oo 45 qof, 35 qof la fadhida ayaa waxaa kusoo haray 10 ama 12 qof. Dad badan baa tegey. Marka waqtigaas waxaan bilownay barnaamijyo wacyigelin ah oo dhallinyaradan ka wacyigelino aafada tahriibka uu leeyahay, dhibaatada ay leedahay in maaragtay saxaro lasii maro, in bad lasii aado, in nafta qofka uu halligo, in dhallinyarada fursad abuur ay dalkooda ka shaqaysan karaan oo ay abuuran karaan shaqooyin cusub oo ay noqon karaan dad maaragtay iyaga wadankooda Intifaacsada, waxna ka qabta. Marka wacyigelin fara badan annaga oo adeegsanayna warbaahinta ayaan samayn jirnay. Waagii dambe oo ay soo xoogeysatay warbaahinta bulshada ee loo yaqaano social mediahana, waxaan qayb ka ahayn dadkii ku baraarujinayay magaalada Gaalkacyo dadka inay joogaan. Barnaamijyo badan baan abuurnay oo maaragtay ka dhalinyaro ahaan aan ugu talagelaynay markaas in dhalinyaradu ay maaragtay fahmaan inaan meeshan farxad ku haysto, aan ku haysano, aan joogno, nabadgelyana ay tahay. Inta badan waxaan ku dhiirigelinaa dadka odayaasha dhaqameedka, nabadoonada, dadka ganacsatada ehelka u ah, eliitka oo ah magaalada Gaalkacyo, in ay ka qayb qaataan in magaalada Gaalkacyo nabadeeda iyo dhismaheeda iyo deganaanshaheeda ay maaragtay kaalin buuxda oo weyn ka qaataan. Oo mahadsanta.